TV maanta waxaa shaashadiisa ka muuqda Doctor Bile oo aada igala soo qayb qaatay TV Kalsan, meel fogna aan ka wada keenay dhinaca walbaba ee noqoto. Gaar ahaan wuxuu aada nooga caawin jiray dhinaca ganacsiga, isagoo shirkadihiisa TV Kalsan laga xayeysiin jiray mar walbaba iyo waxqabadkiisaba. Haddaba barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay Doctor Bile oo xafiiskiisa aan kusoo booqanay, annagoo casumaad u fidinay in maanta barnaamijkan uu nagala qayb qaato wiiklaha ee Kalsan TV. Doctor Bile, TV-gaaga waa horta TV-gan Kalsan, kusoo dhowo.
Waa mahadsan tahay, Salwo.
Dadka aan markaas Bar dadkaan kugu cusub yihiin.
Kalsan TV. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in maanta aad nagu soo booqato xafiiskayaga.
Waa lagu wada
Magacaygu waa Bile Iidle, waxaan deganahay Stockholm. Ganacsatada waaweyn ee Stockholm degan ayaan ka mid ahay. Waxaan ganacsigan runtii aan bilaabay waqti fog oo waxaa la dhihi karaa waaba aroosi oo xilligii oo qofka aroosi lahaa. Marka waxaan bilaabay 2005-tii markaan ka qalin jibiyey jaamacadda Sweden, darajada labaad ee master degree economics, dhaqaalaha. Waxaan ku fikiray baahida ka jirtay markaa waddankan Sweden inaan aqoontayda uga faa'iideeyo shacabka Soomaaliya markaa Sweden deganaa.
Aad iyo aad.
Waana ku guuleysanay, waana fikirkaas ahaa in dadka shacabka Soomaaliyeed ee Sweden degan aysan dareemin boog wax la dhaho, ama haddii kalese Soomaali waxaa lagu dhahaa wax banaan, meel banaan ama meel oo dhib ka haysto inaysan dareemin. Marka raggii oo aqoonta lahaa, professionka economics, dhaqaalaha bartay, bangiyada siiba bangiyada sii bartay ayaan kamid ahaa oo master degreega ku qaatay dalka Sweden.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, markaas ayaan waxaan go'aansaday inaan shirkado abuuro oo xagga financiga ah oo shacabka Soomaaliyeed siday wax financeka u faa'iideysan lahaayeen, aysan dad kale ajaaniba aysan hantidooda iyo magacooda aysan wax u dhimin ayaan fikirkaa qaatay. Marka ilaa hadda fikirkaa waan waday muddo 20 sana ku dhawaada.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan wadnaa business kale oo nooc kale cusub ah. Financiga waan ka wareegay, laakiin waxaan hadda wadnaa waxa la yidhahdo travel agency industryga, travel industryga waxa la dhaho oo ah qaybta diyaaradaha iyo tigidhada ayaa hadda wadnaa.
Aad iyo aad.
Waxaana wadnaa ma ahan travel agenciyadii la dhihi jiray garabrarata maaha. Waxa weeye waa travel agency la soconaya qaabka dhismeedka dunida hadda casriga socota. Businesskaygu inta badan wuxuu la socdaa businesska oo caalamka inta badan, ama fikradahayga innovations waaye.
Aad iyo aad.
Innovationka oo caalamka jira oo westernka, weliba westernka habkay u dhaqaaqaan iyo habkay u fikiraan iyo habka ay technologyada u isticmaalaan iyo tech isticmaalayaan iyo tactic isticmaalayaan isticmaalnaa inta badan. Soomaalida inta badan ma isticmaasho, laakiin waa waxaan iga gooni yaha waaye, sababtoo ah aqoontan keenaysay, waayo aragnimada ayaa keenaysay iyo ilbaxnimada hadda dunidan kale aan ka kororsanay.
Aad iyo aad.
Nasiib daro maysan keenin, maysan dhicin weli inaan Africa ilbaxnimadan ama aqoontan ama haddii kalese businesskan aan ka faa'iideyno, uga faa'iideyno, sababtoo ah waxaa weli baahida ka jirtaa waddankan Sweden ay ka jirtaa. Dadka u baahan in la caawiyo, nooc kasta ha noqoto, ama ha noqoto dhinaca sharci, ama ha noqoto dhinaca safar, ama ha noqoto dhinaca shuruucda safarada ha noqoto, si hantidooda loo dhicin ayaa go'aankaa ku qaatay. Waxaan wadnaa hadda muddo 10 sano ah ayaan wadaa hadda business industry aan bilowday.
Shirkadda soo Xakiim Soomaaliya, shirkad Xakiim.
Xakim Travel waaye. Waxay kale haddana leenahay system kale oo ah dadka markay tigirada goostaan, waxaa jira baahiyo kale oo kusii daboolan oo innovation ka mid ah, oo macnaha ka mid ah businesskaas kale oo aragtidiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka inuu u baahdo in airportka la geeyo. Marka waxaan sameynay branch kale oo isla Xikamka nafteeda ay leedahay oo tagaasida ah, oo qofka haddii uu tigid goosto, hadduu u baahan yahay airport la geynayo oo tagaasideena ay geynayso.
Waxaa ugu jira macnaha qiimihii ingoor waaye tiiska ugu dhex jira.
Qiimaha Doora waa loogu diray, qiimaha hadduu sare midab looguma dirayo. Qofku hadduu doono.
Waxaa kusoo kordhisay macnaha macaamiisha
Sababta waxaan diidaynaa in intana kasoo qaad qofkii oo tigid goostay, haddana taxi book garaystay, taxiga delay uu ku dhaco oo ama haddii kale laga bukeeyo ama laga cancelo, ama haddii kale se lacag badan Oo fara badan oo la yidhaahdo $70 bixi meeshu $40 ka bixi lahaa oo $30 lagu charge garaysto, oo chargigana kamid tahay, sharcigana kamid tahay, oo wax dhibaato aysan jirin oo qofkii si la siinayo. Waxaas niri marka shacabka Soomaaliyeed, maadaama safarkooda badan yahay, una badan in dad aadaya semesterada caruurta iyo u badan, un haddana ay jiraan dad kale oo kasoo safraya, haddana wadanka soo noqonaya oo Yurub soo gelaya, in ayaga naftooda u diyaarino branchigaas u diyaarinay. Hadda system kale cusub baa soo socda oo isla branchigaas oo soo kaalmeyn doono oo app ah oo sidii applications ah oo qofka gurigiisa soo jooga mobilekiisa intuu kusoo degsado oo taxiga ka book garaysanayo, sida Boltiga iyo Iyo Uberka oo kale uu book garaysanayo.
Sida Boltiga oo kale. Ma bilowday marka kaas?
Kaas wuxuu bilaabanaya 2025-ta, uu dhamaaday Xikam nafteeda iskale. Wuxuuna ka bilaabmayaa wadanka Sweden, magaalada Stockholm. Magaciisa waxaa la yidhahdaa City Driver la yidhahdaa. Qofkii rabo wuu soo degsan karaa.
City Driver.
City City Driver baa la yidhahdaa.
City Driver.
Waxaan sii doonaa nimanka oo dadka dhalinyarada Soomaalida ah oo tagaasida wada ayaa u qaybin doonaa. Waa isla qayb kale oo gooni ah waaye. Meeshii Uber oo 50 ka qaadi lahaa ama Bolt oo 50 qaadi lahaa, annaga oo 50 ka qaadi mayno. Dadka darawalada marka waxaa waaye waxay u qaybin doonaan dadka customerskooda ah ayay u qaybin doonaan.
Fikir fiican waaye.
Marka waxaan u talagalnay keliya in dhalinyarada iyada nafteeda oo tagaasida wada oo shirkadaha tagaasida leh in ay helaan faa'iido fiican helaan, si ay maaragtay kor u dhaqaale ahaan ay kor usoo kacaan. Aniga fikirkeyga inta badan waxa waaye qofka Soomaaliga ah
Horumarkiisa.
Horumarkiisa.
Inaad kor u qaaddo.
Muhiim maaha lacag inaad ka hesho, muhiim maaha inaad dhaqaala sameyso, muhiim maaha inaad maaragtay aad mar walbaba tiraahdo maaragtay dhaqaalan ka sameeyey ama hantiyan ka sameeyey, muhiim maaha. Laakiin waxaa muhiim ah hal qof intuu hanti yeelan lahaa waxaa ka muhiimsan. Annaga Sweden waxaan jeclahay, fikirkeyga waxaa weeye, waxaan jeclahay 10,000 oo qof oo Sweden degan oo wada hanti leh inay abuurato.
Hanti Noqotaa,
Hanti leh abuurato, sababtoo 10,000kaas oo qof, qofkiiba waxaa ku xiran 100 qof.
Aad iyo aad.
100kaas qof ay ka badan, 100kaa qof waxaa laga yaabaa inuu soo qaado asigana marka. Marka shacabka Sweden ama
Fikirkiisa wuxuu noqonaa wuu faafaya.
Waxaan rabnaa inay noqdaan Weliba dadka dhalinyarada ah, dhalinyarada weliba dadka ah ee shaqaynaya, aqoontana leh, wadankana ku dhashay, qaarkoodna ku koray.
Waxqabad muuqda. Aad iyo aad.
Waxaan ku dhiirigeliyaa mar walbaba inay dhaqaalo sameeyaan, visions ama la yimaadaan. Aragtideeda waan siiyaa.
Marka ma jiraan qaar fikrado kula yimaada?
Aad aad way jiraan. Dad badan baa jira, aad baa jira, dhalinyaro badan baa jirta oo fikrado la yimid oo aan siiyo veega sharciga ah oo loo baahanya wadada sharciga ah oo la rabo in oo ku dhaqaaqo kuna gaari karo mustaqbal fiican.
Oo la taliso. Wadada.
Sababto annaga hadda
Wax ku najaxay marka ma kula soo xiriireen?
Sababto annaga waxa weeye, annaga waa sii duqoobeynaa. Maadaama sii duqoobayno, waa inay jirto generation nagala bedelayo.
Aad iyo aad,
Waa inay jirto. Marka waa inay Sweden uga tagna marka 100 shirkadood oo Soomaaliya leedahay.
Aad iyo aad, aad.
Anaa fikirkayga saasa.
Saas ah.
Ay dhalinyaradu ay si kala duwan u waxaa jira hadda injineero Soomaaliya, waxaa jira dhalinyaro badan oo aqoon leh, dhakhaatiir baa jirta. Marka waxaan ku fikiraynaa wuxuu yahay in
Aqoontii dhalinyarada aqoontii laga badato si wadanka waxa looga qabsado.
aqoonta leh badato. Wadanka la qabsato, wax qabsadaan, soo saaraan dhalinyaro kale oo iyaga naftooda.
Kale, aad iyo aad. Adigu warshadu waa warshadii oo sii soconaysaa.
Sababta haddaan la shirin, la hadlin, oo la iswadaarsanin, aqoon la iswadaarsanin, waayo aragnimo la iswadaarsanin, mujtamacu ma dhismaayo.
Fikirkaaga. Aad iyo aad.
Marka mujtamaca Sweden degan waa 100,000 iyo ka badan. Marka waxaan rabnaa Soomaali keliya ah.
Oo Soomaali ah.
Marka dadka madowga ama soo galowda, dadka madow iyagaa u badan.
Dadku waa is caawiyaan, ajnabi kale inta badan waa is caawiyaan. Marka adiga aadan maaragtay
Waxaan rabnaa dadka Soomaalida waxyaabaha ay Waxyaabaha ay dalkan kaga tilmaaman yihiin waddanka Sweden waxaa weeye dad tuugaa maaha, dad wax khayaamana maaha.
Dadka u caawinaysaa jaaliyadda. Aad iyo aad. Laakiin fikir la imow.
Laakiin Soomaalida waddankan degan waxyaabaha ay aad ugu fiican yihiin wax kamid ah, dad maahan tuugaa oo waxada hadday shaqaynayaan iyo hadday maarata ganacsanayaan ama ay maaragtay baranayaan oo wax lagu farxo waaye.
Aad iyo aad. Wax lagu farxo, Waana dhaqankaa keenaya.
Lagama cabsi qabo qof Soomaali ah ama wiil Soomaali, gabar Soomaaliyeed haddii meel shaqo ka helo wax waxadaya Lagama cabsi qabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa Ilaah maadi Waa hooyooyinkeena iyo aabayaasheena iyo dhaqankeena iyo Taas baa aad baa Ilaahay mahad ilaah kusugo, aad baa uga mahad celinayna waalidiinteena.
Wax lagu farxo. Tarbiyadda iyo diinta waaye, dhaqanka. Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada waxaan rabnaa qof walba visionka uu leeyahay inuusan ka caajisin.
Aad iyo aad.
Qaar baa vision ganacsi leh.
Qaar baa vision shaqo leh, qaar baa vision tacliin leh, qaar baa vision sporti leh. Qaar waa inay iska caajisin. Marka waa in la iskaalmeeyo, mar mar la shiro, la wada sheekaysto. Businesskeyga marka wuxuu ku fiican yahay, ku salaysan yahay sadaqadaas, nooc min sadaqa.
Waa sadaqa waay.
Marka haddaad tala dhiibayso waa sadaqo. Aqoontaada haddaa ku kaalmeynayso Waa sadaqo.
Hadalka wanaagsana sadaqa.
Hadalkaaga wanaagsana sadaqo waaye. Laba qof oo ishaysata haddaad kala waa sadaqo. Haddaad iska laba qof siisiso waa sadaqo. Marka businesskeena travel agency-ga hadda uu aad buu
Waa kugu dhiirigelinayna.
Tagaas.
Waxaan rabay markaan Soomaalida hadda naga daawanaya siyaasadda taas lafteeda hadda sadaqa noo ah oo sii gudbinayna fikirkaaga iyo fikirka dhalinyarada inay maaragtay qaar intay gobolada jooga ina daawanaya Sweden iyagana kula soo xiriiri doonaan kolley fikirkaaga hadda markay arkaan. Kuweena wadanka iyo kuwa gudaha talada asiin lahayd oo ganacsiga ku saabsan iyo kuwa caalamka.
So, wallahi waa war fiican, waa su-aal fiican. Dhalinyarada oo qurbaha joogto iyo dhalinyarada wadanka gudihiisa joogto way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi karaa horta mid bay iskaga mid yihiin aa jirta. Midday iskaga mid yihiin waxa waaye waxay aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin, waxay aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin, qab Soomaalinimaduna ku jirtaa. Taas Ilaahay mahadi, qofku waa inuu qab leeyahay inuu Soomaali yahay. Hadda mid yaroo dhale baa waxa ila kaftama maalin. Mid yaroo dhale baa waxaa dhacday iskuul dhigtaa, iskuulku dhigtay yar yar Soomaaliya dhigta la dhigta, so, waa 5 years, 5 sano jir waaye. Marka mid kaloo yar aa la dhigtay iskuulka Soomaaliya, inta kale cadaan waaye. Marka wuxuu sameynaa anigaas yariiska, anigu maana sheegin, hooyisna maysan sheegin. Wax Ilaahay ku abuuray waaye.
Sax waa
"This my brother," uu leeyahay. Soomaaliga. "This my brother," uu leeyahay. Macallimiintu way yaabeen. Waxay yidhahdeen macallimiintii kulligood waxa waaye friendskaaga waaye. No, no, this my colorkii Soomaali waaye.
Dhiig waa dhiig.
Marka waxa Ilaahay ku abuuro waaye, alxamdulilah.
Waxa Ilaahay
Waa laakiin waxaa la rabaa in si wanaagsan loo isticmaalo oo si positive loo isticmaalo, si xun loo isticmaalo.
Aad iyo aad.
Waxaan dhalinyarada marka ku dhiirigelinayaa oo Soomaalida ah oo wadankan degan Sweden iyo Scandinavianka iyo qurbaha naftiisa degan, waa inay fikiraan waaye. Fikirka waxa waaye Muhiim waaye.
muhiim waa.
Waxay garan waayaan qofka weyn ay is leeyihiin waa qof kaaga aqoon badan majaalkan, waa inay weydiisaan, la tashtaan, way najaxayaan marka.
kaa badiya, Aad iyo aad.
Kuwa Soomaaliya jooga waxaa la rabaa in aysan ku fikirin dunida, adduunyada maanta way isbedeshay, inaysan ku fikirin keliya inay tahriibaan, laakiin inay ku fikiraan inay wax bartaan.
Aad iyo aad.
Hadday wax bartaanna waa inay ku fikiraan in ay iskaashadaan, ay shaqeeyaan, shaqaystaan, shaqa abuur sameeyaan ama vision cusub oo nooc kasta ah oo majaalka ay barteen ama majaalka u fikirayaan ku saabsan inay ku fikiraan.
Shaqa abuur. Aad iyo aad.
Waxaan kaloo kula talinaa dhalinyarada Soomaaliyeed dunida meel kastaysa joogto inaysan gacantiisa gaarin wiil walaalkiisana gaarin oo Soomaaliyeed adduunyada meel kasta joogto.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay dunida Ayaga walaashadaan.
Ayaga walaalaha inay soo heshadaan. Soomaali waa Soomaali.
Maxaa yeelay annaga 30 sano iyo 2 sano waxaan ku jirna hadda burbur ah. Ilaahay baana kaalmeeyey, Ilaahay baana kaalmeeyey. Wuxuu Ilaahay nagu kaalmeeyey waxa weeye dhulkana lama qaadan. 32 sano baa dowlad laan ahayn, dowlad laan ahayn.
Midda ku
32 sano dowlad laan ahayn. Yani xilligaas dhalinyaradii joogtay
Aniga asaasan leh dhulka lama qaadan.
Xilligii markaa dhalinyaradii joogtay oo 20 sano ka yeera baa ahaa muqta ee dowladda dhaceysa. Jaanis maan helin dowladda 20 sano ka yareen ba dugsiga markaas.
Sax waa dee, dugsiga.
Marka qofka markaa dugsiga ka baxnaya jaanis maan helin dowladnimo. Marka waxaa laakiin jaanis u helnay inaan wax barano ayaa jaanis u helnay. Anigu waxaan jaanis u helay inaan wax barto. Kuwa kaloo ila badanna way jiraan oo hadda wasiirada naftooda oo asxaabna. Marka waxaa ila fiican qofka dhalinyarada ah inuu ku fikiro oo wax kasta uu isleeyahay wanaag ah inuu walaalkiis u taageero, gacantiisana aysan War xabadba warkay iska daa.
Gaarin. Waa fariin muhiim.
Fiiri, xabad warkay iska daa. Xabad Inta iska dhig.
Xabad warkay iska daa, xagga dhig.
Qofka Soomaaliga ah 45 milyan waaye, 120 milyan deris ku ah, waxaa ku ah 70 milyan deris ku ah, waxa weeye bad baa deris ku ah. Waa inaysan gacantaadu gaarin walaalkaa kale xabad warkiisa.
Waa fikir
aada u wanaagsan waayo, maxaa yeele dadku iskhilaafi karaan, dadku iskhilaafi karaan, siyaasiyiintu waa iskhilaafi karaan, laakiinse waa in la ilaaliyo inuusan dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo baxay oo 18 sano lasoo korinayo inuu bilaa macandaro ku dhinto, in la bara mooyaane sidii uu hore uu sii socon lahaa.
Aad iyo aad. Socon lahaa.
Maasha Allah, aad baan ugu mahadcelinaya.
Aadaan kugu mahad celinaynaa, doctore. Barnaamijka waa sii wadi doonaa oo waa kugu soo booqan doonaa. Midaan raba inaan kusoo gabagabeeyo ugu dambeyntii, shirar muu qabataa ganacsatada wadankan? Ma kulantiin? Fikirna ma isdhaafsiisa?
Waa kulnaa, waa kulmi jirnay in muddo ah waa kulmaynay ganacsatada Soomaalida wadankan degan.
Sweden,
Degan, walowsan ay badnayn oo marka loo fiiriyo North America iyo iyo UK, marka loo fiiriyo inaysan ahayn dad aada u badan oo isku xiran oo ururo leh maaha.
Yurubta kale.
Ururkaan isku dayna inaan sameyno, waana sameyno ururo.
Dallad ah.
Dallad ah, ururka ganacsatada Soomaalida oo Sweden hadda kor baan sameynay, oo dallad ah oo ganacsatada madlem ka noqonaya ama ay ka noqonayaan xubno ka noqonayaan.
Marka Ma shaqeyn waaye?
Ma shaqo weynin, weli wuu jiraa. Anaga hadda waxaan ku fikirayna waxa waaye
Inaad sii dardar gelisaan.
Midda ugu weyn oo jirtaa waxay tahay markaad business sameynayso, businessku wuxuu leeyahay strategy uu leeyahay, hab strategy uu leeyahay oo loogu talagala ama la yihahdo policy ama marketing policy waxa la yihahdo uu leeyahay. Way kala duwan yihiin, factoro kala duwan waaye. Qofka aqoonta leh oo bartay ayaa yaqaana. Marka waxaa moodaa asaas waxa waa markaa business sameynayo waxa asaas u ah population. Populationku waa very important factor waaye. Marka haddii population jiro, haddana waxaa asaaska labaad haddana sii noqonaya purchasing power waxa la dhaho, dadka in wax iibsadaan.
Aad iyo aad.
Dadka haddii wax iibsadaanna, waxaneed waxa waaye 80% waa in dadka waddanka degan waa in wax kaa iibsan karaan. Macnaheeda marka dadka wax kaa iibsanaya, macnaheeda haddana waxay noqonaysaa, that means dadka wax iibsanaya waa dad wada shaqeeya waa inay noqdaan. Waddankeena Sweden iyo Scandinavianka laba dhanba waa dad aada u yar. Dadka populationka yar hadda waddankeena Sweden waa 10 milyan waaye. 10 milyanna hal magaalo oo UK ah ayaa 10 milyan ku nooshahay.
Iyo ka badan.
Iyo ka badan. Marka Maraykan warkiisa daaba iyo Canada iyo marka purchasing powerku oo Ma ahan fluctuationkiisa yar, aad ma badna oo ma badna, mana isbedelayo, wax isbedelayo maaha.
Waa yar yahay.
Marka qayb kamida waxa waaye culeyska anagana haysta.
Ay ka mid yahay.
Ayay kamid tahay. Culeyska labaad waxa waaye wadankeena hadda Sweden deganahay, taxationka is very high waa.
Canshuurta.
Canshuurta la qaado, qof ganacsada laga qaado ama shirkada ganacsi laga qaadayo waa is very high. Waxaa jira research badan ka sameeyey oo taxationkaas ku saabsan oo 2005-tii iyo 2006-dii aan ka sameeyey oo dunida, adduunyadan westernkan habka taxationka U shaqeeyo iyo wadamada ugu badan oo qaato taxation percentage-ka.
Ugu shaqeeyo.
Waddankeena Sweden wuxuu kamid yahay wadamada ugu horeeya kamid yahay. Marka loo fiiriyo percentage oo la qaado taxationka, income taxation. Intaas waxa waaye shirkadaha sugaysa, shirkadda faa'iida heshay, faa'iidada shirkadda heshay sanadka markuu dhamaado ayaa waxa lagu dhufanaya. Macnaheedu waxa waaye income kusoo gala taxationka lagu dhufanaya.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaa waxay keenaysaa marka xoogaa culeys weyn inaysan ganacsato kale badan aysan kusoo dhigirin inay investment sameeyaan.
Ka bilaabaan,
Maxaa yeelay waxaa jira wadankan hadda aan deganahay research kaloo sameeyaa jira isaga naftiisa oo ku saabsanaa wadankeenan Sweden, shirkadaha Swedishka ah oo dalka Swedish, dadka Swedishka ay leeyihiin oo annaga ka mid nahay. Waxa weeye 80% waxay ka shaqeeyaan dibadda si ay u helaan population.
Sababta canshuurta yar.
May, saas maaha. Productiga iyo waxyaabahay gadayaan iyo waxyaabahay business ka sameynayaan, ganacsanayaan, dad gadanaya meesha ma joogaan.
Dhinacaasay eegeen marka.
Marka waxa waa 80% shirkadaha Swedishka dibadda ka shaqeeyaan Sweden, Sweden banaankeeda ka shaqeeyaan, ama Yurub ha noqoto ama America ha noqoto ama Asia ha noqoto ama Africa ha noqoto. Marka shirkadaha Swedishka majoritygooda 80% waxay ka shaqeeyaan dibadda.
Dibadda.
Vice versa, America marka wadanka Maraykan lagu leeyahay ayaa asigana vice versa ku ah. 80% shirkadihiisu gudaha ka shaqeeya, sababta population uu leeyahay, sababta population uu leeyahay.
Shirkadihiisu gudaha ka Tusaale fiican.
20% bas ka shaqeysa, maxaa yeelay banaanka ka shaqeysa.
Aad iyo aad.
Shirkadaha weliba Maraykanka inta badan waxay ka shaqeeyaan wadamada Yurubta. Marka shirkadahana Sweden ka shaqeeya, majoritygood waa Ingiriis, British companies waa ay u badan yihiin, ama German ama France companies, Yurubta kale ama Maraykan iyo American companies Ayay ka yimaadaan.
France hataa waa jiraan. Meelahaas ay ka yimaadaan.
Maxaa yeelay shirkada Swedishka waxay target saarayaan suuqyada dunida ay target saarayaan, sababto wadda aqoon leh, dhaqaale leh.
Dhaqaale leh.
Dhaqaalahooduna wuxuu ku tiirsan yahay waxa waaye shirkadaas ku tiirsan yahay income-kooda.
Shirkadaas ku tiirsan yahay.
Marka maasha Allah, waxa waaye waan dhihi karaa.
Ma tusaale fiican na siisay.
Waan dhihi karaa Soomaalidu waxa weeye dad oo vision fiican leh xagga businesska, oo very aragti fog leh, oo weliba nasiib badan, oo la dhihi karo businessku daacad uu yahay, barnaamij businessku daacad u baahan yahay. Laakiin wadamadan Scandinavia ma lahan population ma leh. That means business is very low.
Taas waay.
Taas
Meesha meel bay ka population badan tahay.
Marka waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa Wadanka Maraykanka markaad joogto 10 years markaad ganacsato, 10 years markaad ganacsato, that means waxaa laga yaabaa inaad huge business aad samayn karto.
Waa ka ganacsi fiican. Aad iyo aad.
Laakiin se inta haddii 10 years aad ganacsato, biilkaaga basaa iska bixinaysa intan iyo expensekii lagu talagalay, qarashkii lagu talagalay, ilmaha korinkooda, waxaas unbaa 10 sano kale ku bixinaysa.
Aad iyo aad. Sababta income si fiicanna ma
Male, population male, wax badan wax kaa gadana ma jiraan. Wax badan wax kaa gadana ma jiraan. Marka way duwan yihiin marka Waa duwan yihiin, aqoontan way badan tahay, laakiin annagu waxaan ku dadaalnaa keliya inaanan Waxaan qaban karna isuun inaan cidlayn.
Tusaale fiican na siisaa. Waxay qaban kartaan. Aad iyo aad.
Shacabka Soomaalida.
Adi meesha inaan ka muuqano.
Ay, meesha inaan ka muuqano, la cidlaynin oo la yiraahdo maaragtay
Aad iyo aad. Qofkaas hebel waa Soomaali, dhakhtarkaas waa Soomaali.
Waryaa waxa la weydiiya, hebel hala weydiiyo la yiraahdo. Masha Allah, dhaqaatiir fara badan.
Waa ku fahmaya. Dadka na daawanayna waa nala fahmeen sheekada in annaga meesha aan ka muuqano oo magaceena sharaf iyo ku yeesho waddankan Sweden ayaa Bile fikirkiisa yahay. Sababihii fikirkan ku dhaliyeyna marka hore sheekada uu noo bilaabayay ayuu ka hadlay. Aadaan ugu mahad celinayna, waana fikir wanaagsan, sababtoo ah qofka injineer ah, qofka xisaabiye ah, qofka darawal ah, qof waa inuu Soomaali noqdaa oo ajnabiga iyo dadka waddankan degan aan wax la qaybsanaa. Aadaan kugu mahad celinayna.
Aad mahadsantahay, ustaad.
Daawadayaal, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono Kalsan TV oo Bili qayb ka yahay, waa mahadsantihiin. Kolley barnaamijkan waxaan ka dhigi doonaa qaybo badan oo waa soo booqan doonaa Bil xafiiskiisa. Intaynu barnaamijka lamida kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.